Khayr lahoo caadiliina ahaayeen. Qodobka labaadii wax weeye iyo xaqa labaad in loo duceeyo oo Ilaahay loo weydiiyo inuu raalli ka noqdo oo dembi dhaaf loo weydiiyo, wanaaggoodana la sheego, wanaaggooda la sheego. Qodobka saddexaadii waxa weeye, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markuu nebigu geeriyooday kadib, Abubakar baa xilka qabtay, waxaa ka dambeeyey wakhti yar buu hayey, Cumar baa ka dambeeyey, wakhti dheer buu hayey, Cuthmaan baa ka dambeeyey radia allahu tacala canhum ajmaciin. Cuthmaan wax yar kadib, waxaan u jeedaa khilaafadiisii aakhirkeedii, ayaa waxaa bilowday marka khilaaf baa bilowday. Khilaafkaasi niman xun baa bilaabay, niman shiico iyo khawaarij iyo balaayo isu tagtay oo saxaabada neceb ayaa bilaabay. Kacdoonkii halkaa ka kacay waa mid ka keenay in Cuthmaan la dilo. Kacdoonkaasaa dilay, niman yaani aan khayr lahayn baa dilay. Cuthmaan markii la dilay fitan baa furmay. Marka saxaabadii khilaaf wuxuu ku dhex maray dhexdoodii dhiiggii Cuthmaan, oo raggii qaraabadiisa xigtadiisa sii ahaana ay dalbadeen raggii laayay in la qisaaso, Cali iyo raglana ay dalbadeen bal raggaa qisaastooda iyo baadhis bay u baahan tahay, marka hore bal dowladdii ha laysku hagaajiyo, oo Cali oo khaliif loo doortay inay nimankaasi Mucaawiye iyo raggii lahaa hoos yimaadaanoo baycada galaanoo bal hor dowladdu israacdo, kadibna baadhis la galo, raggii gacanta geystay la helo, kadibna la mariyo waxay mudan yihiin. Waxoogaa masaladaasi waxaa ka dhacay marka waa laysku afgaran waaye. Waxaa ka dhashay dagaaladii saxaabada dhex maray, dagaalkii Jamal iyo Sifiin iyo dagaalladaasaa ka dhashay. Wixii marka saxaabada dhex maray oo dagaal ahaa in laga gaabsado, alkafu camaa shajara baynahum, wixii dhex maray in aan la dhex gelin. Inaan la dhex gelin waxaa laga wadaa sax labada daraf ama labada dhinac axaadiista nebiga sida laga fahmayo mid baa saxsanaa, laakiin labadooduba waxay ka midaysnaayeen, labadooduba mujtahidiin bay ahaayeen. Yaa Mucaawiyana iyo ciidankiisii wuxuu watayna xaqdoon bay ahaayeenoo sidanaa xaqu la noqday inay dhiiggii Cuthmaan ku adkaystaan raadintiisa, lamana diidanayn taa lafteeda. Calina radia allahu tacala canhu wa ardaa iyo dadkii la socdayna ayagana waxaa la qumanaaday oy arrintu ka tustay bal dhiigga dib inoogu dhigay marka hore dowladdu ha israacdo. Labaduba marka waxa weeyaan niyad wanaag iyo sidaasoo la qumanaatay iyo ta'wiil iyo ijtihaad baa la galay. Mar haddii masaa'ishu noocaasoo kale noqotona oo ta'wiil iyo ijtihaad noocaasa yimaadana, labada dhinac midna lama eedo, lama eedeeyo, lama caayo, wax lagama sheego. Midka saxsanaayee asiibay mas'aladuna laba ajir buu leeyahay, midka khaldanaana hal ajir buu leeyahay. Wuu dadaalay inta tabartiisaa, taasuu ajir ku leeyahay. Xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, xadiidka Camr bnu Caas, waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, waidaa xakama faijtahada uma akhta'a falahu ajrun. Marka waxay isugu jiraan saxaabadu nin musiib ahaa oo laba ajir leh iyo nin ay la khaldantay masaladu ka khaldantay dadaal kadib oo hal ajir leh, labadaasay u qaybsamaan. Saas daraaddeed wixii dhex maray waa laga gaabsadaa, laguma kalax tago. Waana meesha ay inta badan shiicadu ka bilaabato, Mucaawiyay ka bilaabayaan, Mucaawiyay ka bilaabayaan. Mar haddaad aragto ruuxu isagoo Mucaawiye wax ka sheeg sheegaya, waa la taabtay, ya shiicanimaa taabatay. Mucaawiyay ka soo gelayaan, markay Mucaawiye ka soo galaanna wixii la socday bay hilfaha u qaadayaan, kadibna waa ka soo gudbayaan qaybtii dagaalka ka fadhiisatay een Cali garab istaagin ayay haddana hilfaha u qaadayaan. Say u soo wadaan waxay ku soo reebayaan Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu iyo in yar, wixii kaloo dhan waxa waaye waa ka takhallusayaan. Ayib, halkaa waxay gelinayaan Umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhum Ayay halkaa iyadana gelinaya, raacinaya, wahaakada. Sidaas daraaddeed saxaabada wixii dhex maray in laga gaabsado waa. Ayib, nebiga sal lla lay waslam baa sidaas yidhi. Arrintaana waa arrin ay a'immadii salafku isku waafaqsanaayeen. Sida uu Abulxasan Alashcari iyo a'immo badan soo guurinayaan, wuxuu leeyahay: wa ajmacuu cala alkafi can dikri asaxaaba. Ummaddu waxay isku raacda, culimmadeedu isku raaceen saxaabada wixii dhex maray in laga gaabsado. Saas way macnaha. Ayib, halkaa wuxuu inoo keenay marka imaamku, intaa kadib wuxuu inoo keenay alimaam Malik ibnu Anas, imaamkii Madiina, imaamu daar ilhijra, sheekhii Shaaficina ahaa, ayuu wuxuu ka soo guuriyey isagu oo uu leeyahay dad tiro badan baa iiga wariyey, waana ka sugan tahay Imaamu Maalik hadalkaas, inuu yidhi shiicada iyo dadka caayaya saxaabada nebiga sal alla alay wasalam, dadkaasi fayga waxba kuma laha, saddexdaas qayboodee fayga la siiyey ka mid ma aha. Imaam Maalik buu markaa sidaa ka warinaya. Ayib, Imaam Maalik tu kalena waa laga wariyaa oo iyadana uu aayad kaleo Qur-aanka ka mida ka qaadanayo, culimo badanna ay soo dhoweeyeen. Wuxuu yidhi marka: walaysa ma ahaanin lahu, ruuxa saxaabada neceb ee caayaya uma ahaanin, laysa lahu uma ahaanin filfay'i, xoolaha gaaladu ka carartay dhexdooda uguma ahaanin xaqun wa xaq ah, xaqa kuma laha. Xaggeed ka keentay warkaas waay? Akhbaranaa waxaa noo warramay bidaalika arrinkaa hayru waaxidin, hal ruux wax ka badan, hal ruux dad ka badan baa noo warramay. Can Maalik ibni Anas bay nooga warrameen, imaamu daar ilhijra, annahu isagu qaala inuu yidhi: qasama allaahu, alla wuu qaybiyey, tacaalaa korahaye, alfay'a, faygii buu qaybiyey, xoolihii gaaladu ka tageen oo ka carareen. Faqaala wuxuu yidhi Rabbi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Qoladaasaa iskale xoolaha. Kow waa saxaabada qaybtooda hore muhaajiriinta ah oo guryahooda Ilahay dartii looga soo saaray. Kadib maxaa ka dambeeyey? Meesha waxaa ku jira aayadda labaad oo ah waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan, oo ansaartii ah, saxaabada qaybtii labaad. Uma kadibna qaala alla wuxuu yidhi, labadaa qolo markuu sheegay kadib baa wuxuu yidhi: waaladiina kuwa jaa'uu yimid min bacdihim, labadaa qolo gadaashooda, yaquuluuna waxay leeyihiin, waa ka caqiidadoodu, rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa, noo dhaaf annaga, noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaaladannana u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna naga hormaray, biliimaani, iimaanka nagala hormaray. Oo yaa u horreeya kuwa? Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Ayib, walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa, qalbiyadannada dhexdoodana ha yeelin, hillan wax xiqdi ah. Kuwaa Ilaahu qalbiganaga xiqdi ha u gelin, liladiina aamanuu waay macnaha. Wuxuu yidhi marka sheekhu: faman lam yaqul, ruuxii aan dhihin, haadaa kan oo kee ah, ducadaas waay, lahum saxaabada ruuxaan sidaa ku dhihin oo saa ugu ducaynin, falaysa ma uusan ahaanin. Faman lam yaqul kan waxaa iskale bimacnaa yani Maalik bnu Anas buu ka soo guurinaya macnaha. Faman lam yaqul, ruuxaan dhihin, haadaa kan lahum saxaabada aan ku dhihin, falaysa ma uusan ahaanin miman jacala allaahu, dadka uu Alla u yeelay, lahu isaga alfay'a, xoolaha fayga dadka uu Alla ka siiyey oo qayb uga yeelay ka mid ma aha ruuxaasi. Waa dad la qadiyey wey. Haddii laga qadiyeyna bimacnaa iimaankaaga markaa isweydiin mudan wey macnaha. Ayib, sidoo kale alimaam Maalik caleyh raxmat ullah raafidada iyo shiicada saxaabada wax ka sheega gaalnimadooda wuxuu u deliishaday fii riwaaya can Maalik, riwaayo kaloo Imaam Maalik laga wariyo, wuxuu u deliishaday aayadda ku jirta aakhirka suuratu alfatxi, aakhirkeeda waa ka saxaabada lagu ammaanay: Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Sifaadka Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahaa wamahaluhum fi linjiili Ka zarcin akhraja shat'ahu faaasarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqih yucjibu azuraaca liyagiida bihim alkufaar. Nebiga saxaabadiisa say u garab taagnaayeen baa waxaa miihaal laga dhigo, tusaale laga dhigay sidii geedku markuu baxo, geeduhu laba nooc bay u baxaan. Midna waa geed laantool ah oo hal jirid buu leeyahay, isagaa keligii baxa. Midna geedku markuu baxo dhinacyihiisa waxaa ka dhasha geedo kale oo garab taagan oo mataano u ah. Saxaabadii nebiga waxaa laga dhigay siday nebiga u garab taagnaayeen sida geedo mataano ah oo ku lamaan geedkii laantoolka ahaa oo xoojiyey, markaasuu adkaaday. Soomaali waxaasaa loo yeelay buu Alla yidhi si gaaladu si ay uga xumaadaan, gaalada sidii cadho iyo ciil loo geliyo. Marka saxaabada nebiga sal alla alay wasalam dadka ciilka iyo cadhada iyo xiqdiga u haya, Alla wuxuu ku tilmaamay inay gaalada yihiin, liyagiida bihim alkufaar. Marka ruuxa xiqdiga haya, saxaabada wax ka sheegaya oo neceb, waa gaalada. Ama ruuxa mu'minka iimaankiisa qalbiga ku jira waa ku farxayaa, waana jeclaanayaa kaalintii ay qaateen, waana u ducaynaya, waa uga mahad celinaya. Aayaddaasaa wuxuu ka qaatay alimaamu Maalik fii riwaaya canhu, wuxuu ka qaatay dadka saxaabada caadaya oo raafidada iyo shiicadu kow ka yihiin inaysan muslimiinba ahayn. Maxaa yeele gaalaas arrintaa ka xumaata, inaad ka xun tahayna gaalnimay tilmaamaysaa iyo nifaaq iyo zandaqo, diinla'aan bay tilmaamaysaa macnaha sidaas weeye. Marka saxaabada nebigu sal alla alay wasalam taasay mudan yihiin. Shiicadu saxaabada nebiga sal alla alay wasalam waa kooxda saxaabada wax ka sheegtay. Koox kale way jirtaa oo saxaabada laayey oo gaalnimo ku xukumay oo khawaarijtay ahaayeen. Laakiin inta badan dadka caanka ku ah in saxaabada wax laga sheego, la caayo, xuquuqdooda lagu xadgudbo waa shiicada wey, raafidada khaasatan. Shiicadu way kala duwan tahay. Shiicada qaar waxaa jira saxaabada ixtiraama, oo maalan nimankan zaydiyada la yidhaahdoo kale way ka duwan yihiin. Laakiin raafidada iyo wixii ku abtirsadaayey waa Iiraan iyo xisbu shaytaankan iyo xuutiyiinta iyo balaayadan hadda muxuu ahay aad maqmaqlaysaan. Qoladan kale waa ka sii daran yihiin, iyaga la yidhaahdo calawiyiinta oo nusayriyada la yidhaahdo haysta ee meesha la yidhahdo Suuriya oo sunniyiinta laynaya, iyagu nusayriya la yidhaahdo. Gadaal dambena calawiyiin baa loo bixiyey. Ayagu raafidadan wayba ka sii xagjinsan yihiin. Gaalnimadooda iyo inaysan muslimiin ahayn iyaga waa laysku waafaqsan yahay, khilaaf kuma jiro inay gaalo yihiin aan diin lahayn. Raafidadana marka waxa weeyaan waxbaa ka dhexeeya, way wadaagaan, mabaadii badan ayay wadaagaan. Raafidadu marka kuma eka diin xumadooda iyo caqiida xumadoodu shiicada kuma eka uun saxaabada. Saxaabadu waa qodob ka mid. Inay caayeenoo wax ka sheegeen keliyana kumayna gaabsanine, waxay ku dareen inay yidhaahdeen saxaabadu nebigu markuu dhintay kadib intooda badan diintay ka baxeen, koox yar marka laga soo reebo wayba ridoobeen bay dheheen, diinba mayna lahayn. Oo maxaa dhacay? Sababtu waxay yidhaahdeen nebigu markuu dhintay sal alla alay wasalam, intuusan dhimanin xilka wuxuu u dardaarmay Cali. Saxaabadii intay shireen xilkii nebigu Cali u dardaarmay yo intay ka leexiyeen bay Abubakar u dhiibeen, diintay ka baxeen marka. Kadibna Cumar baa sii boobay bay dheheen. Kadibna saasaa aalubeytkii kursigoodii iyo xaqoodii lagu qaatay. Diintii oo dhan waxay ka dhigeen kursi uun laysku gaalaysiinayo, kursi uun laysku gaalaysiinayo. Marka saxaabadii nebiga wax yar bay ka soo reebeen, inta kale diintay ka baxday dheheen. Ayib, waxaa ka mid a caqaa'idooda wax ka mid oo kale haddaynu taataabanno, maadaama hadda fitnada waayahan taagan ay ugu khatarsan yihiin ama ugu badan yihiinba, qaar ka mida shiicada oo kutubtoodana ka qoran waxay rumaysan yihiin Meel ka fog bayba rumaysan yihiinoo waxay qabaan waxyigan nebiga loo keenay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, asal ahaanba waxay yidhahdeen Cali baa lahaa. Ninka nebinimada lala rabayey ee Alla la rabay Cali buu ahaa. Malakul Jibriil baa markii hawshii loo soo dhiibo Cali gaadhsiin la yidhi, ayuu intuu gafay buu Maxamed la aaday bay dhaheen. Hawshan markii horeba Cali baa lahaa. Qaar baa halkaaba ka buskiciyeyba, kutubtooda qaar bay ku qorantay. Kutubtooda waxaa ku qoran oo mashaayikhdoodii iyo culimmadoodu rumaysan tahay qaar ka midii, kutub khaasana ay ka qoreenba, Qur'aanka kariimka ah ee aynu hadda haysanno ma dhammaystirne, wuu kala dhiman yahay, qaar baa ka maqan Qur'aanka. Kutub madax bannaan bay ka qoreen. Ayib, waxaa ka mid ah inay kutubtooda ku qoreen usuulul muxuu ahaaye kaafi oo kale iyo kutubtooda maraajicda, wadaadadoodu Bixaarul Anwaarka oo kale waa qoraya, wadaadadoodu inay Ilaahay iyo khalqiga u dhaxeeyaan. Ilaahay ma gaadhi kartid ilaa aad sii marto wadaadkan shiiciga ah, toos Ilaahay uma aadi kartid. Waxaa ka mid a in ay rumaysan yihiin, kutubtooduna ku qoran tahay, qubuurta ay qadariyaan ee wadaadadoodu ku xabaalan yihiin ama kuwa aan waxbaba ka jirinba, qubuurtaa inaad aaddo ood u xajido yaa ka fadli badan inaad Kacbada u soo xajido. Karbala meeshay isku laayaan soomada arki, meeshaa inaad u xajido ayaa ka fadli badan inaad Maka soo aaddo. Waxaa ka mid a inay Ilaahay ugu dhowaadaan cayda iyo lacnadda saxaabada raggoodii ugu fadli badnaa, Abubakar iyo Cumar iyo labadii gabdhood ay dhaleen ee nebiga xaasaskiisa ahaa, Caaisha iyo Xafsa, lacnadooda way ku wardiyaan. Annaga markaan wardinayno soo subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allah ma dhahno. Ayagu waxa weeye wardigoodu waa ka duwan yahay. Allahuma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhimaa wa taaquutayhimaa wabnatayhimaa, saasaa loo wardinaya. Ilaahu labadii sanamee Quraysh lacnad, yaa labadii shaydaan ee Quraysh ilaahu lacnad, labadoodii gabdhood ilaahu lacnad. Waxaa ku qoran kutubtooda camal Ilaahay loogu dhowaado oo janno lagu gaadho lacnadaasaa ugu fadli badan bay dhahaan. War ma Abubakar iyo Cumar lacnadooda baa Ilaahay janno lagaga helaa? Wardigooduu ku jiraa. Waxaa ka mid a mutcada naagaha oo laysaga raaxaysto inay ka mid tahay qurubaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn. Iimaankaaguba dhammaystirmi maayo ilaa aad naag iskala seexato. Waxaan mutcada ay dhahaan, mutcadu waxa weeye inaad naag aan lagu guurin iskala heshiiso oo aad ku heshiisaan wakhti inaad wada noolaataan, wakhti go'an, bil baynu wada joogaynaa, bishaana waxoogaa baan ku siinaya, intaasaan ku heshiinaynaa, markaan hawsha kala dhammaysannana intaadaad qaadani waad iska tegi. Waa nooc zinaa waay. Marka kutubtooda usuushooday ku qorantay. Usuululkaafi Kulayni waa kitaabka Bukhaari booskeedoo kale ugu jira. Bukhaari meeshuu inoogu jiro, Usuululkaafi Kulayni baa iyaga ugu jira. Wuxuu qorayaa mutcadu inay tahay qurubaadka ugu waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado. Marka waxa ku qoran kutubtooda, waxay rumaysan yihiin kutubtooda ku qoran shuyuukhdooda in malaa'igtaba laga abuuray nuurka culimmadooda, a'immadooda, nuurka culimmadooda iyo a'immadooda yaa malaa'igtaba laga abuuray. Wadaadkii hadda ugu dambeeyey Khumeyni, kitaab wuxuu leeyahy Alxukuuma Alislaamiya la yidhaha. Khumeyni waa mu'asiskii aasaasay Eeraantan, dowladdan Eeraan ee hadda jirta. Wuxuu kitaabkiisa ku qoray Alxukuuma Alislaamiya, wuxuu leeyahay yaani a'immatuna, saasuu leeyahay, ina lia'immatina maqaaman laa yabluquhu malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Culimmadannadu waxay leeyihiin, a'immadannadu maqaam iyo boos malagna uusan gaadhi karin, nebina uusan gaadhi karin. Waxay ku qoran tahay Alxukuuma alislaamiya Khumeyni kitaabkiisay ku qoranta, waa kitaab caan oo hadda yaalla waaye, maaha wax lagu been abuuranaya maaha. Marka waxba uma fayooba. Raafidada iyo shiicadu isku qur-aanna ma nihin, oo qur-aankeennana inuu dhiman yahay rumaysan yahay. Isku axaadiis ma nihin, oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunankeenna iyo ma rumaysna, kutub kale axaadiis u ah. Isku saxaabo ma nihin, oo saxaabadii nebiga waa kuwa cayda kala daalay iyo nebiga xaasaskiisa, oo yacni Ilaahay baa ugu dhowaanaya caydoodii wax ka sheegooda. Su-aasha waxay tahay marka, shiica xaggeen isugu nimaadnaa? Raafida maxaa ina kulmiyaba? Masaladu marka waxa weeye waa masalo culus waa, laakiin musiiba waxay noqotay Soomaalidii dad badan wacyi ma leh. Wacyi la'aantaasaa waxay keenayaa inay sida baalalaydii oo kale ugu daataan, yacnii mabaadii fara badan iyo afkaar badan aysan waxba ka garanayn. Qaar badan oo ku daadanaya way garanayaan, laakiin hunguri baa u geynaya. Waa iska gaajaysan, waa wadaad iska gaajaysan. Meeshana waxay ka tustayba waxoogaaga dowladda Iiraan ay qaybinayso inuu waxoogaagiisa uu ka jabsado. Markaasuu social mediaha taagan yahay oo saxaabadii iyo Caaisha iyo wax ka sheegaya. Shiico wakhtigeedaa la joogaa in ay faafto dhulkii muslimiinta ay qabsatona waxaa keenaya sunniyiintiibaa hawshoodii gabay, dadkii ahlu sunno ahaa baa waajibkoodii gabay. Taasaa markaa keenaysa inay dhulkooda qabsadaan oo dadkooda kaxaystaanoo wahaakada. Ayib, arrintaasi marka waxa weeyaan mabda'aasuu ka sheegay, laakiin masalo ballaadhan weeye shiicada iyo hawsheeda. Waalqur'aanu kalaamullah. Halkaana masale kale uu ka gudagalay imaamku. Meelo badan bay hadda inaga soo gashay bilmunaasaba. Hadda Kenya oo kale Soomaali ku jirjirta waa jirtaa, laakiin waxay u badan yihiin dadkan kale, kostigan ayay ku badan yihiin oo aad ugu jilicsan inay runtii afkaartan shiicada qaataan. Soomaalida deegaamadeennina meelo badan bay ka soo gashay, oo Muqdisho waa dhoweyd, waa kuwii santarada ka samaystay shiicadu. Marka horeba gabaad bay samaysanayaanoo Itoobiyana Soomaalida degtay muslimiinta waxay ku soo galeen magac la yidhaahdo firqo suufiye ahayd oo Axbaash la dhihi jiray. Axbaash oo asalkeeda wadaad Etoobiya ka tego oo Cabdalla Alxabashi la yidhaahdo ayaa asaasay, laakiin Lubnaan bay ka hana qaaday. Fikraddii baa la keenay, Etoobiya lagu soo celiyey, khalaas wadaadadii suufiyada qaar ka mid a qaatay. Kulligood ma aha wadaadada suufiyadu iyo dariiqooyinku mas'aladan saxaabada waa ku saxsan yihin. Masalada saxaabada iyo wax ka sheegkooda iyo ma ogolaan. La waxaan oggolayn ashaacirada walaa dariiqooyinkaan oggolayn. Waa masalo dadka sunnada ku abtirsadaa isla ogol yihiin in saxaabada la ixtiraamo, laakiin qaar ka mida wadaadadaas ayaa hormuud ka noqday fikirka shiiciga faafintiisa. Ayib, waalqur'aanu qur'aankii kalaamullaahi, ilaahay hadalkiisa waay. Samictu waxaan maqlay buu uhi Sufyaana, Sufyaan baan maqlay oo yaquulu leh: waalqur'aanu qur'aankii kalaamullaahi waa hadalka alla wey. Waman qaala ruuxii yidhaahdaa makhluuqun, qur'aanku waa makhluuq, fa huwa kaasi mubtadicun, waa mid bidca la yimi, wax diinta garamarsan. Lam nasmac ma annaan maqlin buu yidhi axaddan ruux oo yaquulu leh haada kan, axad sidaa lahoo qur-aanku waa makhluuq leh ma annaan soo gaadhin buu leeyahy. Waa masaladii afraad oo muctaqadka iyo caqiidada saxsan ee kitaabka iyo sunnada laga soo gaadhay, nebiga iyo saxaabadiisa laga soo gaadhay, mas'aladii afraad waay oo kitaabka uu sheekh ku sheego, imaamku ku sheego. Masaladaas maxay tahay? Masaa'isha khilaafku ka dhashay ka mid tahay, aad laysugu khilaafay. Qur'aankan aan akhriyayno muxuu yahay? Xaqiiqadiisu maxay tahay? Ayib, qur'aanku waa Ilaahay hadalkiisii. Maxaa laga wadaa? Lafdiga la akhrinayo iyo macnaha lafdigu ku tusayo labadaba Ilaahay baa ku hadlay. Sidaana Malakul Jibriil baa uga dhagaystay oo ka maqlay. Malakul Jibriilna Nebi Maxamed baa ka maqlay sal alla alay wasalam.
Oo ka dhagaystay. Nebi Maxamedna isagoo sidiisii ah buu ummadda u akhriyay, ka baratoo ka dhagaysatay. Marka lafdiguna iyo macnuhu xambaarsan yahayba hadal Alleh ku hadlay waay, waa hadal Ilaahay. Qur-aanku waa sidaas. Ayib, macnuhu inuu sidaa yahay oo hadal Ilaahay qur-aanku yahay, isla qur-aanka laftiisaa Ilaahay ku tilmaamay aayado badan oo ka mid a. Wain axadun min almushrikiina, aayaddanaa ka mid, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Gaalada mid ka mid a hadduu ku weydiisto inaad magangeliyo siiso, magangeli ilaa uu Ilaahay hadalkiisa ka dhagaysto. Maxaa laga wadaa kalaam Allah? Qur-aankaa laga wadaa. Ninkii gaalee raba inuu nabad helo oo kuu yimaado oo uu qur-aanka dhagaysto, nabadgeliya ilaa uu qur-aanka ka dhagaysanayo, hadalka Ilaahay ka dhagaysanayo. Marka qur-aankii waxaa la yidhi waa hadal Alleh. Ayib, waxaa Allah tabaaraka wa tacaala uu aad u fogeeyey dadka qur-aanka wax kale ku sheegay. Wa qaala aladiina kafaruu in hada ila ifkun iftaraah wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun faqad jaa'uu dulman wazuuraa. Kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen qur-aankani waa been abuurad bay dheheen. Maxamed inuu la yimaadana keligii lama imaanin, waa loogu kaalmeeyey bay dheheen, dad kalea gacan ka siiyey. Alla wuxuu yidhi faqad jaa'uu dulman wazuura, waxay la yimaadeen dulmi iyo been. Ayib, sidoo kale nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, nebigu ku sheegay inuu Ilaahay hadalkiisii yahay. Waxaa ka mid ah xadiista macnaha tilmaamaysa xadiidka Jaabir bni Cabdillah radia allahu tacala canhuma, wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sal lla lay waslam yacridu nafsahu cala annaasi fi lmawaaqif. Nebigu markuu dacwada bilaabay qabaa'isha intuu u tago buu naftiisa u bandhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray alaa rajulun yaxmilunii ilaa qowmihi faina qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama Rabbii. Haa, waryaa i xambaara oo i qaata oo tolkii iyo qabiilkiisii ii qaata, yaa oo i ilaaliya waay. Maxaa yeelay Quraysh oo reerku ka dhashay ah waxay ii diideen oo iga hor istaageen inaan Ilaahay hadalkiisa dadka gaadhsiiyo. Ayib, Abu Daawuud iyo Tirmidi yaa soo saaray, Ibnu Maajah, waana xadiis saxiixa waay. Marka wuxuu ku tilmaamay qur-aanku inuu yahay kalaama Rabbi, waa hadal Alle. Ayib, masaladaa inuu qur-aanku hadalkii Alle yahay salafkii iskumayna khilaafin, saxaabadii, ardadoodii oo taabiciin ahaa, quruuntii saddexda ahaa, a'immadii sunnadu iskuma diidin. Waa arrin laysku waafaqsan yahay bay ahayd qur-aanku inuu yahay Ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa kala duwan markaad akhrinayso sawdka baxaya waa makhluuq adaa iskale, laakiin waxa aad akhrinayso eed ku sawdaynayso waa Ilaahay hadalkiisii, waa qur-aanka.